Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kabaldaarigana soo qaadan doona ay ku jiraan arbihii ugu dambeeyey xaalka Premier League iyo VAR oo gebiyaha meesha laga saarayo, Ronaldo Bruno midoobaya oo Sacuudi isku arkaya runtii, iyo waxaan eegi doonaa armihii ugu dambeeyay Real Madrid, Premier League caawa min Manchester United iyo Chelsea oo wada madax degsaday, balse still blue baa horeysa. War saaxiib la cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waradan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan muqaamkeena gudagalina aanu ducin walaahi walaabka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan habeen weyn oo Man United ay guul kusoo gabagabeysay weeyaan homekeeda runtii. Waxa weeyaan Red Devil caawa waxay ka fogaanaysay in ceeb gurigooda ay ku qaataan. So Man United waxay ka fogaanaysay caawa inay ku dhacdo muddo 146 sano ay aasaasan yihiin. Markii ugu horreysay waxay ka cabsanayeen gurigooda seasonka lagu garaaco 10 ciyaarood. Caawa way dagaalameen. Newcastle aa la qabtay caawa, saddex lagu dhuftay ka war iyo laba gool. Axmed baa dhaliyay mid, midkii Mainoo baa bilaabay, kadib Højlund baa ku daray mid kale, dhamaadkii Rashford mid kale khasaariyay runtii. 2-3 bay ku dhamaadeen. Marka nimanku Varane baa ii muuqanaya xataa isna seasonka kulinkii ugu dambeeyay caawa macsalaaminaya Manchester homeka buu joogaa runtii. Axmed ayaantan kii buu keed ku tuuray, keed buu geliyay, maxaa la yidhahdaa, Antony oo saacad ugu dambeeyay taageerayaasha ay lahaayeen war Bruno ku mashquul wax ma tare. Soo waxaad arkaysa saacad ugu dambeeyay wuxuu soo baraha bulshada soo geliyay asagoo dhabarka dhan iska shabaday. Waxaa la yidhi Bruniga xooga saar, dhabarkaa ha ku ciyaar ciyaari, maantana derbi maa taali roriyaa, waxaad isku qorqoraysa maanta, waxaad ku mashquulsan, bal fiir jibaalkii lagu soo gatayna ma falan kartid. Waa ninka already Manchester intuu joogay 82 ciyaarood dhaliyay 11 gool weeyaan. Wax matara yidhahdeen dhabarkiisa ku mashquulsan. Waa ka xil Rashford qudhiisu isaga xataa la arkayay runtii marka ciyaarta uu soo geli rabay qaybta koowaad, markuu kayd ku fadhiyay almiinteynta almiintada ama iskuuleynta uu sameynayay, taageerada Manchester uu kulaystay Rash kolba yiri waryaa qabow wax matare ya soo sikan sana aad bay ugu taallaa. Markaas waxaa la arkay Rashford oo ninkii u jawaabaya. Markaas waxay leeyihiin ninka la yiraahdo raggii la joogay oo uu ku jiray ninka la yiraahdo Eriksen iyo waxay leeyihiin iyo Antony, waxay leeyihiin caadi isdeji isdeji, maradeedan kaaga dhicin ya Rashford, ha dhageysan warkaa camal ya su'aal iska xanaaqa. Soo jamaahiirtu ninkan filashadii ugu weynay sikan ay ka filayeen ma hayo kadib season soo dhaaf 30 uu dhalay runtii. Season aad buu u hooseeyaa. Waa ninka xalay caawa ciyaarta kusoo laabtay markii ugu horeysay dhaawac soo gaaray tan iyo semifinalkii FA Cup-ka 21-ka Abril Coventry. Marka ciyaarta Man City baa la sugaya inuu yani muhiim u yahay soo laabashadiisa. Waa ninka already season Man United u dhaliyay sideed gool, shan caawi runtii 40 ciyaarood. Waa ninka keliya dhaliyay laba gool 10-kii 11-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo isagoo hataa caaw maray ku kacdayo taageerayaasha Furjin waxay leedahay wax matara tahay. Waka kolley marka Manchester caawa ceebtaa bay ka fogaanaysay, waanay badisay runtii. Højlund qudhiisu goolashu kusoo laabtay. Caawa waxaa ciyaaraya Fernandes baa ciyaaraya muta, asaga waa ninka dhan Manchester ay ku nooshayo. Soo kulankan inuu ciyaaro Manchester waa la arkay caawa waxay samaysay runtii. Marka kulankii Arsenal iyo ciyaaro qaar buu maqnaa laba ah, weligiis dhaawac ciyaar kuma seegino. Marka isaga weligiis sideed ciyaarood oo Manchester ka maqnaa, laba un bay badiyeen, waxaana laga badiyey shan ciyaarood. Marka waa nin ay ku tiirsan yihiin runtii. Marka Newcastle saddexdii ciyaar ka horeeyay kulankan way garaacaysay nimankan. Marka waxaa la yiri caawa armay ceebeen. Still caawa Casemiro difaaci dhexe uu ciyaaray, haddii si kastoo loo foorjeeyo Ten Hag wuxuu qof kale ma haysto, walow Lisandro Martinez caawa soo laabtay, laakiin mar buu gool banaanka godaal ka soo celiyo. Marka Manchester still waa laga sareeyaa oo Chelsea baa ka sareysa iyonu caawa badisay runtii. Marka Man United marka waxa weeyaan yaa inay tartan Yurub hesho baa ka go-an runtii. Haddii ay garaacaan laakiin Manchester City, Europa League bay helayaan, laakiin haddii Man City ay garaaci waayaan waa u dhamaatay runtii Europa League sida ay ku weynayaan oo Conference League iyo meelaha yaa loo raadinaya iyo ciddii waa ka Chelsea qudheedu. Marka caawa ay badisay, laba gool ayay ku badiyeen runtii, oo waxa weeyaan midka dambena waxaa keenay runtii ninka la yihahdo, waxaa dhaliyay cayaaryahanka la yihahdo Nkunku uu muddo dhaawacna, dabaaldegiisii caanka buu ku tuurtay. Axmed Yaalo isagoo taa caawa dabaal gool u dhalay, wuxuu u muuqday inuu sameynayo dabaaldegii ninkii muxuu ahaayey Arda Guler oo xal isna intuu gool dhaliyay sidaa u dabaaldegay runtii. Marka ninkanna waxa weeyaan ya caawa sidaa buu sameeyey runtii. Palmer baa caawa gool ku bilaabay Chelsea, kadibna Blue mid kale bay ku dareen Nkunku, kii baa Roose qaatay James dhaawaclihii, kadib Welbeck baa dhamaadkii mid ka dhaliyay. Armaal ciddii laga daba yimaadaa lislahaa, laakiin way guuleysteen ugu dambeyntii. Chelsea Marso waxay joogtay booska 10aad, iminku booskeeda Yurub ay u tartamaysaa, aad bay u khatar u noqdeen. Weliba haddii Chelsea ay garaacdo Bournemouth maalinta final League Premier League, Tottenhamna ay guuldaro ka soo gaartay Sheffield, Pochettino wuxuu ku dhamaysanayaa xataa meel ka sareysa kooxdiisii yaa hore ee Spurs. Wow, ya weliba shan booska shanaad buu xaqiijsanaya. Waryahay Pochettino waa socdaay ya weliba waxa uu leeyahay tan iyo December kooxaha dhibcaha ugu badan ka helay Premier League asaga waxa uun ka badan kaliya kuwan afka hore ku tartamay Chelsea iyo Man City iyo Arsenal iyo Liverpool unbaa ka badan runtii. Waa ka Palmer still caawa gool buu dhaliyay, 22 gool buu Premier League season dhaliyay runtii, guud ahaan 27 gool tartamadoo dhan, inaba caadi maaha. Palmer iminku wuxuu bareejiyay Frank Lampard oo ah ciyaaryahanka yaa rikoorka ugu fiicnaa Chelsea ka sameeyay season.
22 gool buu dhaliyay runtii ninkaayo. Ya season Premier League rikoorkii marka Lampard buu bareejiyay runtii ugu fiicnaa Lampard uu ka sameeyey Chelsea. Marka ninkan khatar weeyaan runtii. Waa ka markaad fiirisana taariikhda ciyaaryahanada season Chelsea goolasha ugu badan u dhaliyay waxa ay ahaayeen Drogba oo dhaliyay 29 gool, Hasselbaink oo dhaliyay 23, Floyd mar kale 23, Frank Lampard 22, Palmer 22. Marka Palmer waa kacsan yahay weliba. Caawa ciddii macsalaameyn bay ahayn. Ten Hag waa khudbaynaya, malaha laga yaabo kulankan waa kulanka gudbay, ma ogtahay? Ya waa ka kolba hadduu soo laabto FA Cup kadib xataa waxaa leeyahay haddii xataa uu badiyo waa la ceerinaya le runtii. Marka caawa waa ka ciddii waa degsanayo madaxa. Ya kuwana waxaa leedahay ciddaan sanadkan waa shaqaysteen leedahay. Ya areer faanaya looma noolaan kara kawar waxaad leedahay day meesha ya war wa kuwan. Marka waa ka caawa oday microphone u qaatay nimanan seasonkooda guul ku dhamaada maad moodeysaa. Palmer marka runtii xataa Hazard rikoorkiisa ugu fiicnaa season yuu iminku garaacay. So Hazard seasonkiisa ugu fiicnaa 16 intuu dhaliyay ayuu 15 caawiyay, laakiin Palmer 22 intuu dhaliyay ayuu 10 caawiyay runtii. Marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Weliba seasonkan waxaa keliya ka fiican Harry Kane iyo Mbappe, rag goolasha ugu badan kulug leh. Harry Kane 44 kulug leeyahay, Mbappena 34 kulug leeyahay, asaga 8 gool kulug leeyahay runtii. Marka ninkan baabkiisa lama bixin karo. Saacad ugu dambeeyay macalinka Brighton wuxuu sheegay ninkan in rabeen intuusan Chelsea ku biirin. Marka taas waa taa. Marka James seasonkan Rossi labaad buu qaatay. Sidoo kale caawa waxaan arkayay dhankan Talyaaniga Juventus baa waxay caawa ciyaaraysa Coppa Italia. Nimanka Atalanta ina isbuuca dambe ciyaari doono Copa Super Cup-ka ciyaari doono Europa League bay caawa la ciyaarayeen runtii. Cajuusta 1-0 bay ku badisay, gool u dhaliyay Vlahovic. Marka Cajuustu sanado badan bay Coppa Italia ku guuleysanayeen runtii, sida 2004-tii, 2005-tii, 16-dii, 17-dii, 19-ka waa laga qaaday Ronaldo joogo, 2020-kii uu qaaday soo joogo, 2021 waa laga qaaday Dybala raggii Juventus, laakiin caawa Vlahovic goolkiisii baa lagu qaadayo. Intaa waa intaa. Qaybana waxaan arkay runtii oo Ingiriiska aada loo hadalhayay habeenka Premier League xagga dambe uu yacni cod u qaadayo kooxaha oo leeyahay war ma VAR-ka ma sii wadnaa mise waan joojinaa? War fiican baad sheegteen baa runtii ya oo VAR-kan runtii buuq badan buu keenay. Xataa haddii VAR xataa wax lagu fiirinayo way waxa sii qaldayaan. So ay ku jirtay goolkii Luis Diaz, kooxo badan buu VAR-kan ka caraysiyay. Marka Premier League saacad ugu dambeeyay war weyn ayuu keenay. Kooxaha qaar baa hore miiska jir waxay yiraahdeen reer yaanu nahay fartan taaganahay yiraahdeen runtii, sida Wolves oo kale oo sanadkan runtii iyana dhowr mar khaladaad badan ka sheegatay VAR-kan. Haddaba marka koox Premier League ayaa u soo jeediyay kooxihiisa haddii xagaaga dambe VAR ay la sii wadayo iyo haddii ay laiska dhaaf, yacni la iska dhaafayo. Marka vote ayaa la gelin runtii, oo marka war fiican ayay dadku qaar u arkaan, waxay leeyihin baronigu ku ciyaaray VAR-kan runtii ya. Marka bishii dambe ayaa go'aan laga gaarayaa haddii seasonka soo aadan Premier League loo isticmaalayo VAR iyo haddii gebi ahaanba la kansalayo. Haddii codadka ugu badan uu helo VAR waa la joojinayaa, haddii codadka ugu badan ay VAR inuu sii jira taageeraanna waxa weeyaan VAR wuu sii jiraya. 5 season ayaa Premier League waxaa leeyahay runtii VAR uu ka jiray baa runtii. Ugu dambeyntii in lasoo afjaro yaa la filaya baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Marka 6da June bisha soo socota ayaa codadka la qaadaya oo kooxaha Premier League vote ay sameynayaan. Haddii ugu yaraan si 20-ka kooxood ee Premier League 14 koox oo kamid ay u codeeyaan VAR in la joojiyo, waa la joojinaya. Marka waxaa la rabaa 20-kooda 14 cod bis baa laga rabaa runtiyo. Marka kooxuhu qaar Wolves ay ku jirtaba Jogor bay yiraahdeen hal halkan gabi ahaan baa laga saaro. Rooney baa ku jira runtii, raggii yani falanqeynaya ah ciyaaraha dhacaya Newcastle iyo Manchester United iyo Brighton iyo Chelsea ciyaaraha dhacay, raggii waaweynaa ee falanqeynaya Rooney iyo Andy Cole iyo maxaa radayay ninkii Roy Keane iyo dhammaantood waxay isku raaceen VAR in Premier League laga dhaafo. Sida top scorerka Manchester taariikhda Rooney wuxuu yiri ya markaad weeryahan tahay ama markaad tahay gool dhaliye aad tahay oo ciyaarta aad gool dhalisay still haddana ma dabaaldegi kartid, waxaad sugaysaa uu leeyahay go'aanka VAR-ka. Marka wuxuu leeyahay adigii dabaaldegay baa haddana dabaaldegaagii dib loo dhigayaa oo haddana lagugu diidaya gool. Marka malaha waxay u fiican tahay, waxaa fiican buu leeyahay go'aan garsooraha in loo dhaafo. Marka Premier League marka garsoor waxa uu noqon doonaa baa leeyahay runtii haddii codkan lasi yani laga qaado kooxuhu ay codeeyaan xagga dambe in VAR la dhaafi doono. Marka niyo VAR ayaantan waa baranebo. Marka qaar waxaad leedahay VAR beri waa ku dheelaa, marka qaar waxaad leedahay niyo VAR kan ya VAR haddii la waayo amaaba dad badan ay ya af Soomaaliya ku socdaanna waa la isleeyahay runtii, yani loo fufuutiyaan waa la isleeyahay runtii. Yani hadda mararka qaar hadda waaba naga dhumay banoonigiyaa naga dhumayba. Soo beriyihii waqtigii hore waxaad leedahay marba waxaan is iri niyo VAR intuunan imaan ka hor see xaaladdu ahayd. Soo laakiin markii VAR la keenay waa tan ku xanaq war waxaan banoonigu ku dheelayaan lahayn, laakiin ayaanta waa bahalka waa baranay. So marka qaar marka waxaa leeyahay go'aanada garsoorku gaaro unbaa ciyaarta lagu xukmina. Haddii garsooru maanta ilduuf ay kugu marto oo yidhahdo gool, wax kale oo go'aankaas ka daba imaanayo ma jirto runtii.
Marka banooniga marka caadiga beriga hore jiri jiray VAR la'aanta wuxuu ahaa banooni xiise badan baa lagu tilmaamay, oo runtii waxa weeyaan laysku xadi jiray. Ya mararka qaar oo kale ha lagugu xado offside xataa oo laga daba imaan karo runtii gool waa garsoor. Marka go'aankan hadda kadib haddii VAR la kansalo, garsoor gudaha jiro baa go'aanka qaadanayo, go'aan dad banaanka fadhiyo kubashiin ku cabayo lagama qaadan doono. Marka taa wata. Marka xagga dambe Premier League VAR la'aan waa macquul haddii codadkan ugu badan ay helaan codeyntu. Marka waxa weeyaan bisha soo socota ee June yaa codeyntu la qabanayaayo 6deeda. Marka ugu yaraan 20-ka afar iyo waxaa laga doonaya 14 cod. Marka taa wata. Mida kale, De Bruyne ayaa saacad ugu dambeysay Sky Sport ay wareysatay. Waxaa la yiri wax badan baa laga weydiiyey xaalka Premier League. Wuxuu sheegay in weli xaaladdu ay serious tahay oo weli ay u dhiman tahay koox kale, walow Moyes uu yiri anu wax kama qaban kara Man City, iska daa in Man City wax ka qabto koob socota ilmahooda 4 jirka xataa wax lagama qaban karo. Macnaha waa kolay saas uu leeyahay runtii, kolba nin CD u muuqdaa Arsenal buu madax ka sii xanaajinaya, laakiin De Bruyne wuxuu leeyahay maya, meeshaas ciyaar ha taalo, wax kastoo macquul buu leeyahay runtii. Marka Man City waxay og tahay wixii hadda kor ka dhex dhacay Aston Villa ciyaarteedii. Marka Benoni waa Benoni ya oo laba gool laga hormaray. Midda kale waxaa la yidhi war taageerayaasha Man City oo dhan baa xanuunsanay oo dhaawac xalay soo gaaray kadib walwal baa haye, miyaad ciyaareen ciyaar soo socoto dhaawac daran ku soo gaaray? Ma yiri wax laga cabsada ma jiraan buri fidaan ahay. War fiican buu idin sheegay Man City oo ninkaayo. Marka waa ka caga dahabka sida ninkan waa nin weyn. De Bruyne waxaa loo arkaa mid kamid ah ciyaaryahanadii kubad sameeyaasha ugu fiicnaa Premier League ever soo maray. Waa ninka labaad ee taariikhda ugu caawinta Premier League kadib Giggs, 112 caawin buu caawiyey. Waa ninka 10 caawin ka badan sameynaya 6 season oo kala duwan runtii. Waa ninka sanadkan 17 ciyaar uu ciyaar already 10 caawin sameeyay runtii. Marka ninka waa nin khatartiisu badan tahay, waa taa. Midda kale, xal waxaas leedahay goolhayaha Man City maxaa loo bedelay? Yaas leedahay sabru macnaha maxaa Pep Guardiola wuxuu ka baqay inuu ciyaartan weyn ninkan isku dhex yaacin oo madaxa lagu dhufto, madaxa lagama ciyaaro moogta, madaxa qof hadduu ka gaaro ya shuqul gaalkan juka hadii gaarto eber. Hadda ka hor goolhayihii Liverpool Champions League markii lala ciyaarayay Madrid, habeenkii Liverpool lagu shubay lagu farinayay goolasha, goolahaas horta habeenkaas ugu dambeeyay Liverpool dib ugumaanu ciyaarin, laakiin habeenkaas goolahaas waxaa la sheegay in khatar madaxa ka soo gaartay habeenkaas Ramos hal xusul ugu xaday, habeenkaas maskaxdiisa dhaaftay baa runtii. Taas baa keentay goolhayihii Benzema tiisi inuu baasto, kubadaha qaar ay ka hoos baxaan. Waxaa keentay baa goolhayuu madaxa lagu dhuftay. Malaha Guardiola soo xasuustay goolhayaha madaxa lagu dhuftay USD dayna goolashuuna kaa dayn USD macnaha ugu dambeyntii wuu bixiyay. Laakiin waxaaba hero noqday goolhayihii kala bedel ku soo baxay oo ay taageerayaasha kubadda cagtu leeyihiin badbaadintaas waxay go'aamisay bay leeyihiin runtii seasonkan horyaalka Premier League ee u socday waqtigaas hadduu dhalan lahaa Arsenal, badbaadintaas xilligaas la badbaadiyay malaha waxay ka dhigan tahay baa runtii geedkan City xaggeeda u socdaa baa leeyahay runtii. Marka taa wata, marka ninkaa malaha saas u bixiyay runtii ciyaarta ula booday iyo ninkaa madax wax ka soo gaaray yuuna bahasha kaa dayn buu isri Pep Guardiola. Laakiin hadda Man City waxaa ku dhagan oo aan arkayay runtii adduunkan xiriir leh buuxada, macnaha yani urur leh meeshan adduunkan socda. Hadda ururka dhaawaca maskaxda yaa Man City ku eedeeyey waay aad ciyaartoyga hore daqiiqadii markuu saan madaxa uga dhaawacmaad u bedeli weyseen, walow daqiiqada kadib la bedelay. Waay ninka madaxa urur dhan aad doodoy, macnaha ururka dhan oo maskaxda dhaawacyada maskaxda waxay leeyihiin waay ninkaad garoonka ugu sii haysiin. Marka adduunkaad u jeedid waa mashruucyo badan yahay. Marka waa ka marka waxaa leeyahay safekaas marka malaha horyaalka Premier League isagaa go'aamay baa leeyahay runtii. Midda kale, xalay Arsenal waxay eedeynaysa Tottenham, weliba Son waxay leeyihiin isaga yani si ula kacbu, qaarkood waxay leeyihiin ula kacbu goolka u khasaariyey, walow si daacad u gami kubadda ya welina qaarkood ay cambaareen leeyihiin Son weliba kuma ilaawi doono horyaalkan, waan kugu xasunaan doona haddiina laga qaaday leeyihiin runtii. Laakiin Arsenal haddii xalay Tottenham ay garab ka weysay, ya Arsenal maxaa ridayay Tottenhamba waxay taagan tahay idinkaba garab waxaan idinka weynaa ciyaari Aston Villa. Soo seasonka Aston Villa Arsenal 6 dhibcood bay ka qaadatay. Lixdaas dhibcood Aston Villa ay ka qaadatay Arsenal malaha waxay sababtay in Tottenham booskeeda Champions League ay weyso, Arsenalna ay yani may Tottenham inay booskeeda Champions League weyso, Villana ay Champions League hesho 41 sano kadib markii ugu horeysay. Marka waxa weeyaan iyaguna waxaa leeyahay runtii idinka Aston Villa aad nagu soo dayseen oo hadda booskiina Champions League gashayo, taa wata. Weliba Tottenham saacad gudub marka tababaru wuxuu ku eedeeyay in ciyaartoogiisa ay iyo taageerayaasha kooxdan wax la wadi kara aynu ahayn. Antonio Conte hadda kahor wuxuu sheegay mataqaana, wuxuu yiri Tottenham waa koox buu yiri aan ku ciyaari karin pressure, waa rag caadi iska ah oo xataa koob waqti hore ugu dambeysay haddana caadi normal ka ah wax ka. Marka idinka waxaad filayseen in Tottenham ay idin caawiso. Antonio Conte markuu ka baxay wuxuu yiri mataqaana shirkiisa ugu dambeeyay wuxuu yiri yaa war waxaan maanu koox ciyaar ku ciyaari karta, ciyaar pressure ciyaari karta sida ciyaartii xalay oo kale adduunka dhan uu daawanay runtii ayagu way ku kufeen. Midda kale Ferguson taageerayaasha waxay leeyihiin waa nin good weeyaan bay leeyihiin runtii, sababtoo ah Ferguson seasonka bilowgiisii waxaa la weydiiyey waati ilaa hadda kooxda ku cajiib gelisay bandhigeeda. Markaas wuxuu yiri Aston Villa. Xilli maalinta Aston Villa Newcastle ay ku garaacday 5-1 ayuu yiri mataqaanaa Ilaa hadda kooxda aniga i farax gelinaysa ama bandhigeeda cajiibka yahan arkayo waxuu yidhi Aston Villa. Ya waana kan Aston Villa seasonkan ay usoo baxday markii ugu horeysay 41 sano kadib cayaaraha Champions League. Marka wuxuu ku tilmaamay kooxdaas inay tahay koox banooni fiican ciyaaraysa. Marka waana kaayoo la arkay seasonkan. Marka saadaashu mar hore bixiyay Ferguson yaa soo baxday baa leeyahay runtii taa wata. Midda kale, wararka kala iibsiga ku aadan Saudi Pro League, waxaa la sheegay Al Nassr teamka Ronaldo in uu doonayo soo qaadashada Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo baa rabaa runtii ninka Portugiiska inuu halkaa yimaado, laakiin hadday qaadanayaan lacag dhan 90 milyan bay dhiibi doonaan baa runtii. Sidoo kalena Inter Milan iyo Bayern Munich baa nin kale la xirinaya. Marka ninka ka dhanaya Manchester ku nooshaa caawa markuu soo laabtay Manchester caafimaad baa ka muuqanaya runtii. Ya marka waa ka marka waxaa leeyahay Cristiano saaxiibkiis Bruno rabaayo, inkastoo Bruno u muuqdaba Ronaldo yani mararka qaar inuu lid ku ah baad moodi jirtay markii Manchester ay wada joogeen, laakiin Ronaldo waa u baahan yahay ninkan inuu ku jibaal fashto runtii oo uu ku xamaasho. Hadda maan rag badan buu kaystay, still 2 sano isku xigta horyaalkii Sacuudiga kumaan guuleysan. Jurgen Klopp wuxuu muuqdaa sidii Iniesta saacad ugu dambeeyay wuxuu macsalaamay gagada Anfield oo kulanka ugu dambeeyay uu ku ciyaaray. Waxaa la arkay saacad ugu dambeeyay isagoo garoonka dhex taagan, geeskiisa taagan, yacni sidii Iniesta oo kale garoonka iska dhex fadhiistay oo kale buu Klopp ahaa baa runtii. Kooxdan 7 sano ayuu soo waday runtii, xataa kasoo afjar horyaal la'aantii 30-ka sano iyo Champions League waqti dheer ay sugayeen. Midda kalena, koobka America waxaa la shaaciyey in sanadkan heeska koobka America yani ay qaadi doonto, yani sanadkan koobka America hees inta uu socdo heeska lagu wadi doono music wuxuu noqon doona leeyahay hees ay qaadi doonto Shakira. Marka Shakira aan xasuusano World Cupkii South Africa, Bafana Bafana iyo wacdaradoodii yaa iminku sanadkan waxaa loo doortay baa leeyahay waa gabadhii ku caanka ahayd inay ciyaaruhu Copa America iyadoo ay heeska u qaado runtii taa wata. Xilli inanka yaray Girona u ciyaara Artem linka la yidhaahdo, waxay u sheegeen Girona kooxdii doonaysa ninkan 40 milyan inay keenaan. Ninkan waa ninka ka sareeya halka gool Bellingham. Midda kale, Andriy Lunin, goolhayihii Madrid oo saacad ugu soo baxaysay in keed la geli doono finalka Champions League oo la safi doono Courtois, yaa wuxuu u muuqdaa weli inuu yani ka daalay inuu shaqeeyo. Waxaa la arkayaa tababar gooni isagoo gurigiisa ku sameynayo. Marka ninkan waa ninkii Madrid kusoo mooday la'aantii ya, laakiin finalka waxaa la doorbidayaa baa lay runtii Courtois ayaa ciyaar doona lay runtii. Midda kale, Madrid seasonkan wuxuu kamid yahay seasonadii ugu shaqilaasho badnaa weligood historiga La Liga, ya oo sanadkan 20 jeer bay shaqoodii ilaashteen. Wuxuu kamid marka seasonadii ugu fiicnaa waayahoodu kamid yahay. Waxaanay midaas ay sameynayaan season dhaawacyo badan ay galeen oo Courtois wuu ka dhaawacnaa, Kepa wuu ka dhaawacnaa, Luninkan baa in badan ciyaaray runtii, Alaba iyo Militao xataa dhaawacnaa. Haddana saas oo tahay Ancelotti sanadkan uu isfurdaa. Marka Ancelotti waa sababtu yahay tababar weyn waxaasoo dhan jira iyo sanadkan difaaciisa shub uu ka dhigay runtii. Weliba intaa ciyaartooy miyuu maqnaayeen, laba ninna Ballon d'Or waa isku hayaan. Xataa Ancelotti Sacuudi wuxuu yiri Toni Kroos u qalma hadduu ku guuleysto Euro uu yiri Jarmalka la qaado. Still halkan waxaa jooga Bellingham iyo Vinicius Junior, mid kasta wuxuu haystaa si kale Milan 3 gool buu haystaa runtii. Vinicius 9 gool u raacda, 9 caawin u raacdan raade, kana 12 caawin ba u raacdo. Marka labadan nin sanadkan Ballon d'Or isku hayaan. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.